Saa teerta madax xishoonayn.
Afka ila furaanacay.
Aamus, aamus, aamus. Afka lagu furi maayo. Huura TV dagaal baan galaya. Xaar baad u egtay, cadayga yirow yaalaad u egtay, cadaygaynu ku cadayin jirnay baad dee wallahi u egtay. Abtiyow, waxaan waa u dhammaatay. Qarankii fitada weynaa, qarankii barida weynaa, qarankii bilaa sharafta ahaa, qarankii bilaa qiimaha, qarankii kuu barin baya waa u dhammaatay. Inaad maxaa kuu tala ah? Soo dhulba'aanta intuu dhirbaaxa kula dhaco, markuu ku qabtana geed saa kaaga laalaadin maayo. Yaa inaan gumeed.
Afarta wax inoo dir xaaladda Dhulbaanta halkay ku dambayso.
Adigu weligaaba kama hadli kartid. Dulli baa
Nacalaa nacladii aad ahayd ku yaali. Tira wax tira.
Wallahi waad ciilanta oo bilaahi waad ciilanta oo tallaahi waad ciilanta.
Wasne waa wasne.
Wallaahi waad ciilantahay. Aamus.
Tira Mir baa dhimanay. Ey, waa la bixiyey. Ey, anagu raabicana. Ey, waa nalaa markuu leerku jabo, leerkii baa naga damay. O ku dhufta nacala waalidiintii ku yeelay. Madfax ku dhufta, madfax ku dhufta. Laagaabka laagaabku dhalay Daarood kunta warsanaya anaa wasa Dhulbahantana ninkii dhoof ku yimid gaaridu dhibaysaa.
Aamus, aamus, cayn Dhulbahanta, cayn waa kaa sarreeya.
Kuntikii badaan uga dhigi lahaa gabiga Daarood.
Baalkoo keliya ka hadal, baalkoo keliya ka hadal.
Waryaa, dhiigii cabayaashii baa jooga.
Challenge-goo keliya ka hadal, Dhulbahantaha ka hadlin. Challenge-goo keliya ka hadli kartaa. Challenge-goo keliya ka hadal, challenge-goo keliya ka hadal.
Mata wallahi Dhulbahanti bilaahi iyo tallaahi.
Dhulbahante wax ku yaalla Dhulbahante iyo Daaroodku waa kuwa ku kufsanaya.
Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal waa ku qasban yahay.
Midgaan yahow, midgaan ku dhalay naclaa hooyada ku yaal.
Inaan halkaa kala dhaco, halkaa inaan kala dhaco waa ku qasban yahay.
Aamus, aamus, aamus. Dadna allahu akbaray. Alla maxaad ciilantay. War waxaan wax ku tari maayaan khaniisiinta kuu barin baayaan. Maxaad iga soo hor fadhiisatay? Futaday dhiibtaan Daahir Cali Subay.
Hal libaax baa kugu filan.
Aamus, aamus dee, haay, aamus daabta. Billahi caleyk, billahi caleyk, xishoode. Daahir Cali Sow 50,000 baa la siiyey. Adiga oo Isaaqa oo difaacaya oo maalin kasta halkaa usoo foolxun, maxay lacag ku siin waayeen? Nasiib darro weynaa. Waa dadkan Isaaqa la dhaho waa shisheeye kalkaal. Daahir Cali Sow 50,000 baa la siiyey, mid kale 60,000 baa la siiyey. Noo hadal kuwana u hadlay ifrifekindhe. Isaaqa waa kan, waa Ciise, waa Ilyaas, waa Amiir, lama siinayo. Laakiin Amoore waad aragteen, Amoore iyo Idris Beebe iyo kuwa dirta ah, Baraan Xarfo iyo Daahir Cali Sow iyo buurahaasaa la kora. Annagu qurun samaalaanu nahay, irir samaalaanu nahay, cidiyaanu ku socona. Nacalaabiin ku yaalay. Ummadda ka xishooda oo iska dhaadhicinta, iska dhaadhicinta oo waxaad ku ba'deen, waxaad isu bahdisheen weeye. Kuubar in bayar wuxuu u dumay weeye. Qarankii barida weynaa waxa deynanta yar hortay dee gogorada uga saartay weeye. Nacalaa hooyadinku yaali. Ha soo hor fadhiisanina, dad ha ismoodina. Markaad anigoo kale ila joogtaan, runtan idiin sheegaya. Geemam ha ila ciyaarina, daaqadaha ha igu imaanina, hooyadii waxba ha ka sheegina. Inanka yare idin gumaystaa 2023-ka waxaa la yidhi TikTok iyo Yaasiin baa iskale. Inanka yar ee siduu raba ka yeeli kara, ku xaari kara, ku kaadin kara, bahdeli kara, qabiilkuu raba kuu doono, hooyadii wasi kara, way Yaasiin. Hadda kadib igu soo daba fayla. Isaaq waanaa idin hogaaminaya, weji fiican, meel fiican baan idin geynaya, Soomaaliyaan idin geynaya, Mrs Wall baynu u tegaynaa, Bilaal Bushaawi baynu u tegaynaa, Xasan Sheikh baynu u tegaynaa, waxaynu tegaynaa halkaa Biyomaalku degaya, Jamaa baynu tegaynaa. Naclaa hooyadiinku yaalay. Ka guura kaniisada oo Hargeysiya kala jeexa ka guura oo Naasa Hablood ka taga oo futadan iyo kotokotokana Niyuu Hargeysa isugu wasaysa. Diintay ka baxeen, kotokoto bay Niyuu Hargeysa isugu wasa. Kuwa la yaqaano 50 baa la qabtay. Waxaa isla 50 dagaal galaybaa, ma 50 dad dilayba? Maya, waa 50 iswasay weeye oo khaniisiine. Qowma Luuto, qowma Luuta dhaleen oo hooyadoodna qowma Luud hayd, abka awow isirka isirna qowma Luud hayen wey. Nacalaa hooyadiin ku yaalay. Midgaanka yar ka fujiya oo qarankiisa difaaca oo khaniisnimada difaaca oo kuubar difaaca oo gaalnimada difaaca oo Muusashaani difaaca oo baridii Nuxtani difaaca oo Naasaweyne Ismaaciil Naasaweyne difaaca oo silkii hooyadii wasi iska kee celiya. Miyaad iska kee celin kartaan? Miyaad iska kee celin kartaan? Kudaafadii kudaafadu dhashay xaarka cunaa. Ma inan yar oo Axmed Faaraxa oo Axmed Garaad dhalay baad soo fadhiisanaysaa idinkoo wada kuubar iyo naasa dheer dhashay oo qurun waxaa ka soo cunayo. Lascaanood baa diyaarad la keenay, wallaahi waana la soo dilay, kimistii baanu geynay, waana laga qaaday kaari warartayada 18-ka May. Habaryartay, maadaama dee aniga Dhulbahantow qiimeeya, waxaanu doonaynaa inaanu nahan Dhulbahantow abtiyaal kaarihii 18-ka Meyd aan ku xusi lahayn noo soo celiya. Ilan kaariha dee 18-ka Meyd baan ku xusi jirnay, intaan nidhahnaan u heesi jirnay kaarihii buurnaaye halkaasi socday oo shooxbadino kama dhaco.
Libaax ku dhufta libaax.
Hooyada macay karaynaa halo. Aamus. Midgaan iyo libaax leyni kuwan waa khaniisiin. Daahir Cali Subay u darayeen libaax intii adeeg ku siin lahaayeen. Ma waxan war ma dadkan, war ma midgahan, war ma qowmaluudkan, war ma kiristaankan, war qaada xukunka nacaladii kugu dhacday. Midgaan iyo midgaanka loo way tolna ma lihid, dadna ma lihid, caqligaad ku noolaatina ma lihid. May maqlaysaa Dhuusa TV abtiyo? May maqlaysaa Dhuusa TV? Waryaa Dhuusa TV ma joogtaa?
Xujada sida.
Saasaan ku haynaya. Dambas baad saaranaysaa, daqiiq baad isku shubaysaa, filter baad saaranaysaa ama codkaad bedelaysaa. Saddexdaa mid, one of them.
Filterka baan saaranaya.
Saaro filterka. U ekow, u ekow Muuse Biixi ayeydii tii Xarshin joogtay dhiladahayd u ekow. Muuse Biixi dhiladii dhashay u ekow tii Xarshin joogtay. Naclaa baa ku yaal. Isu ekaysi Muuse.
Qolka inoo sheegtay.
Os os os.
Os haddaad Muuse Bixi dee hooyadii u egtay, aamus.
Goolka inoo sheergareeya nacrabaaya shaashada yaa laynagaga badin.
Kuubardee iga kaa difaaco.
Dameeraha iyo loofka iyo roodhida iyo
Aniga kuubardee aus os os Hura TV, Hura TV, Hura TV, shut the fuck up. Aamus. Nin baa meesha fadhiya, naaga ka hadli maysa. Yaasiin Bidaar weyne, ninkii kibree laandheeraha baa joogaa. Midgihii kuubarrada iyo khaniisinta ma hadli karaan. Aniga meel kastaan joogo waan idinku cadaabaya. Qol kastaan idinku imaado, kaygana ha noqoto, ka edbiyana ha noqoto, ka yuhuuddana ha noqoto, wallaahi waa idinkala goynaya. Soo Dhulbahantaanu dilayna, anna waa idin dilaya Isaaqo.
Koofiyad iyo loof iyo wax inoo dira.
Waan wallaahi saasaan idin kala jaray. Ku bishaaraysta, ku bishaaraysta kiniisadihiin iyo dhilooyinkiinugu. Ku bishaaraysta Yaasiin inaan agtiisa naxariisa idin oo ilaa aad tirahaan Dhulbahanta Dhulbahanta to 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 ka bax, ka bax, ka bax, aamus, ka bax, bahalka ka bax.
Koofiyad iyo loof iyo wax inoo dira inaga sarraysiya caaya.
Dhulbahantow raalli ahaada intaad dhahaysaan Isaaqow oo Huura TV, Shaakir Huuraale, qurunkaa qurunku dhalay, Amiir, kulligood inta halkaa abtiyaa Dhulbahanta aad iska soo wada dhiibtaan maaha. Wallaahi baanan idin daynin, kuubarkiinaanan daynin, amiirkiina khaniiskaa baanan daynin, adigaana ku daynin. Mid kastoo hor orda dhirbaa xaftada kala dhacayaanu baryahanba miyaan baryahanba xishoonigi dhaclaa hooyadinku yaaldhee midgayo midguhu dhalay. War Isaaq baynu nahay, aynu maamul goboleed samaysanna waa diideen. Khaatumaa khasab laydinku geynaya, futadaana xabad laydinkala dhacaya khasab sida Nuux Baasta Macaani. Weydiiya xabadda Dhulbahanta ma qabowbaa ma kulaylbaa? Weydiiya Nuux Baasta Macaani futada halkaasu joogaan, Hargeysu fadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo tolay Jabuuti baa xabad futada kaga taala.
Challenge taa walana kasrana challenge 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 ku dhufta midnimo nagu dhufta.
Midgaan midgaan dhalay oo hooyadii la tahay weydii. Anaa runta ku challenge challenge ku soo carartay ma khaniisinta iga kaa badinaysa aniga? War khaniis iga kaa badin maayo, kuubar iga kaa badin maayo, sharmuutooyin xunxuno barwaaqo iyo Abaarso keliya wallaahi baan iga kaa badinay.
Challenge inaga bixiya lix sagaal wax weeye. Loofof iyo loofof soo dira, ubaxyo soo dira, wuxuu soo dira.
Halkaasaan kuu fadhiya, halkaasaan kuu fadhiya. Dadka cilmiga berita fadhiya wallahi baan khaniis xuno Abaarso keliya iga badinay.
Loofof soo dira, loofof iyo koofiyado iyo ubaxyo iyo yes.
Car waa taas.
Joog joog, aamu hooyada naga nacay aamu. Wala sagaalka ubax inoo dira, sagaalka ubax inoo dira.
Hooyaday caynin aniga baa challenge challenge socdo dee midgaan iyo midgaan ku dhalay saate ila challenge bood.
Midkaa iyo midkaa ku dhaalaa ka sarnaa.
Hooyaday ha cayn, laakiin hooyaday ha caynin, hooyaday ha caynin.
Ubaxyada inoo dira, ubaxyada inoo sagaal ubax dira. War sagaal ubax dira.
War hooyaday ha caynin, bilaahi caleyk. War hal wax ku tari maayo, khaniisiintana kuma difaacayaan, midgaana kuma difaacayaan.
Hooyadaa boqorada sagaal ubax dira.
War kaniisadii Abaarsaa lagaa soo difaaco, naclaa baa ku yaali. Orod Shaakir Ciise oo kaale dhiiflade.
Diyaarad iyo libaax iyo mooto wax ku dhuftaniyo meesha.
War orod midgaan baa tee ku dhufta maanta, ku dhufta ha kugu dhuftaan dee waa kuwaas. Hooyadood baa wallahi iga badin karayn. Ma kaniisad baad lacagta laga keenaya? Ibn xalaal baanu nahay. Naclaa hooyada kaniisadaha ku jira weydii.
Thank you, aad iyo aad wax weyn ku dhufta, wax weyn ku dhufta,
Yaasiin waa kuma weydii, laylama tartamo wallaahi.
wax weyn ku dhufta bilaahi caleyk wax weyn diyaarad iyo mooto iyo wax
Waxaa laygu labada kun iyo saddex labada kun iyo saddex iyo labaatanka wallaahi anaa iska leh, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. TikTok iyo social media anaad iga sheekeynaysa, waad i xusi doontaan forever sida Daaroodka iyo Dhulbaanta maanta dee ii xuseen, wallahi ii xusi doontaan.
wax weyn ku dhufta, wax weyn,
Naclaa hooyadinku yaalay midgay midguu dhalay.
wax weyn taxi iyo diyaarad iyo mooto iyo wax weyn nagu
Kaniisadihiina, khaniisyadiina, kudaafadiina, kuubaradiina, nacladiina, sharmuutooyinkiina Dhulbahantaanu xasuuqna. Yaasiin baa idinkala goynaya. TikTok fadhiya ama Facebook igeeye ama quruntii hooyadin igeeye ama ooye ama baroorta, yaa iga kaa qabanaya? Yaa iga kaa qabanaya? Ma kuu barin baaya? Mashaakir Huuraale ma amiirkii sakhraansanaa, marna Daarood amaanayay, marna Daarood caynayay? Yaasiin baa lay dhahaa. Markaan kaftamayo kibriyo nobody isoo hor fadhiistaa ma jiro. Halkaas waxaan ku fadhiyaa waa xiniyihii abtayaashay Daarood Ismaaciil Jabarti baa la dhahaa. Miyaad taqaanaa? Naclaa hooyadaa ku yaali. Raalli ho abti, hooyadaa nacay. Raalli ho, raalli ho, xaal qaad. Eedadii baan wallahi ku tufay.
wax weyn nagu dhufta, wax weyn.
Eedadii gabadh Axmed Faarax ku raalli.
12 buu la qaylinayaa, wax weyn ku dhufta.
Wixii baa abti adigii baa dee juqajuqaynaya. Mar haddaan dee xanaaqo waan jeclay inay kugu yaro tufo, laakiin dee kaniisadda abti mar dambe ha difaacin.
What is your name qofka bilaa magaca? Thank you, aad iyo aad baa umahadsantay walaal.
Abti kaniisadda ha difaacin, kaa bilaa magacaa hooyadii annagaa wasnaan waxba kuu sheegi maaye.
Wax weyn ku dhufta, libaax wax ka yar ha dhufaniyo ama taxi ama dameer muxuu
Kaniisaddan ha difaacin. Aamus, aamus, waa kaa sarreeyaan. Aamus, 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 aamus. Kaniisaddan lama difaaco, haisbahdilin. Habar Awal iyo ma Habar Awal baad digsigii u dhaqaysaa? Habar Awal baad daba ordaysa? Habar Jeclay dagaalka naga celiya wax. Habar Jeclay yes ma jirto. Habar Jeclay dagaal geli mayso. Boqor Buur Madow baanu raacaynaa, Dhulbaantan wax la qaybsanaynaa, Khaatumaanu noqonaynaa. Qarankii barida weynaa habareertii baa qaawisay, Jaamac Siyad baa ku kaadiyey, calankii waa laga jeexay, tawxiidka waa laga tirtiray, waxaa lagu sawray baa la yidhi dee calaamadii kiristaanka. Naclaa hooyadinku yaali midgayo midgoo dhalay. Tawxiidka intaad ku wada qorataan baad 18-ka mayda dee khaniisiinta iyo dhilooyinkiinuna dee laa ilaha illaa ku jaasaa dee laa ilaha illaa baa ku qoran. Calankii bay saaranayaan. Mid xunoo sharmuuta ahoo kaniisad ka soo baxdo, carab dheer oo saa isugu ruxaysan, laa ilaha illaa baa dee ku wada jira. Qaranka la ictiraaf ilaahay dee kuma rabo.
wax weyn nagu dhufta hadda hadda wax weyn nagu dhufta.
Oos oos wax weyn awowgaaba dee lama siin jirnay, see lagu siiyaa?
Dee baash waa dhammaada, maxaa la qaylinaysa?
See lagu siiyaa? Awowgaaba dee wax weyn cuni jirnay. Yaad ismoodaysa? Maana iskay moodaysaa?
Ba ba wax weyn ku dhufo.
War aniga dhegayso, war aniga ha iskay moodin. Anigu dadkan waxbaan gashtay, abtiyaasha iyo ilmaadeerada iyo dadkan tolka iyo xalaasha waxbaan gashtay. Adigu maxaad gashatay Isaaqa? Waxbaad gashatay, waad u hiilisay Shaakir Cali So, Daahir Cali So baa la siiyey 50,000 oo eero. Adiga laguma ogola, Ciise looma ogola.
Isaaq maxaad gashay?
Shaakir os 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 Nacallaa lo'da Waar khaniisiintu ha ku difaacaan, midgaha midguhu dhalay inaad difaacdo.
Waxbuu ku dhufta.
Sanii kuuhi Khaatimo soo raac, libax baad heli lahayd oo kale iyo diyaaradaada yar iyo huuradaada yar iyo waxaad heli lahayd. Soo raac Dhulbaante, xukunkana qaado. Midgaan iyo midgaan ku dhalay waan ku bahdilaya adiga iyo kuubar iyo wejigan xunaad u egtahay eyga iyo qurun baa tahay baan ku dhahaya. Anugu abti anigu kuma ixtiraamayo inaan hooyada caayintaas waa waajib, laakiin may maqlaysaa? Duliya duliga lowaa waxaad samaynaysaa.
Sidaa midgaan midgaan ku dhala.
Aamus abti, hay caynin. Eeg daawo, xukunkaygaad qaadanaysaa. Codkaad bedelaysaa kow. May maqlaysaa? Codkaad bedelaysaa, Siyaad Barraad ammaanaysaa, Somaliland ma jirtee Soomaali baanu nahay baad dhahaysaa. Mid dooro, midgan yahow aragga xunle.
Xaq labaanu leeyahay Somaliland iyo Siyaad Barreba bedel.
Somaliland iyo Siyaad Barrada mid baa la bedelay, laba lama bedelo, mid baa la bedelaa.
Labadaba cun waa la bedela. Laba su'aalood inaad iga bedesho xaq baanu leeyahay niw.
Maya inaad Maya abti, mid baad xaq u leedahay, ha oyni. Haddaad tiraho labadaba iga bedel, waxaan kaa bedelayaa Somaliland iyo Siyaad Barre, labadaba waa kaa bedelayaa, soo maaha? Waa ta koobaad, waxaad dhahaysaa Somaliland ma jirto, Soomaali baanu nahay. Waa ta koobaad.
Dee waa Somaliland ma jirto, waa tiiyuna bedel baa kuri Siyaad Barre bedel miyaad waaranta?
Waayahay, Muuse Bixi baad caynaysaa kow, anigu kuma daynayo tani. Muuse Bixi baad caynaysaa kow. Ta labaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wiilka Mareexaan ee habaryartee dhashay Dhulbaantuhu dhalay baad ammaanaysaa. Laba soo maaha? Ta saddexaad waxaad dhahaysaa Siciid Cabdulaahi Deni waa geesiga geeska Afrika. Bas, simple, intaas weeye, simple, wax yar oo fudud wey.
Wey ma jeerteen? No, Mareexaan weligii ma cayn, xarash noo mahayo. Mareexaan waa niman la dheerayaala nimanka
Farmaajo ku Mareexaan maayo, Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ammaan ammaante naclaa aabaha ku yaal.
Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynihii xilka ku dhacay ka dhacay Xasan Sheekh kala wareegay, waa madaxweyne la dheeraa, waa madaxweyne ummadda jecel, waa madaxweyne danyarta jecel, waa madaxweyne dadka Soomaaliyeed jecel, waa madaxweyne la dheeraa wey.
Inan gumeed dhalay oo bahdilan, Mareexaan baad ammaantay oo Dhulbahantaada ammaantay. Ta kuugu daran cadaab ilaa aan ku gaadhsiiyo Siyaad Barre, Ilaahow u naxariiso, kuma daynayo. Ballanan kaa qaaday weeye, ama caawa dhacday ama habeen kala dhacday, inaan kugu duubaa dhacaysa wallaahi, oo aamusoo kaa sarreeya abtee, wallaahi in lagugu duubo adoo Siyaad Barre ammaanaya, garhkaas naag buu ka soo baxay ama caawa ha noqoto.
Wallaahi Siyaad Barre ifkii aakhiro wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa Siyaad Barre amaano wallaahi dibadii kuwedaraba.
Waa adkayso, adkayso, adkayso. Xujadu markay kugu adkaato meel unbay kaaga soo bixi, iska ilaali. Midgaan yow midgaanka loo waayey, kaniisadaha difaacaye, qoomuluudka difaacaye, kiristaanka difaacaye, ciidankii Somaliland oo la laayay mawdkooda ku faraxsanay, Dhulbaantay iska celin kari waayey, calanka dee argagixisada sitaa. Laa ilaaha illa Allah, Al-Shabaab ba waa sidataa. Laa ilaaha illa Allah, ISIS waa sidataa. Allahu akbar, dee Daacish ba waa sidataa. Midgaan iyo midgaanka loo waayey annaga dee laa ilaha illa dadku xasuuqaysa. Anoo laa ilaaha illa Allah, Dhulbaanta wax ma haysto. Dhulbaanta sokaalkana idinku garaacay TikTokii Lascaanoodna kabta fuftada dhac bac dhac bac. Way soo kalahayaan, godkii bay ku laabanayaan, way soo kalahayaan, been bay sheegayaan, godkay ka soo baxayaan, habeen bay ordayaan. Nuux baasta macaan futada u jiifaa baa layidhi, saas u jiifaa dee ma aqaana saas deyntu saa u jiifsadaa layidhi, futaday kaga dhacday. So markuu xaariya nuux baasta macaan sida dee gantaal ku rida xabad xaarka markaas dee sinxi loo soortay, yaanu dhabarka kaga dhicin dee, ninku berber buu u jiifaaye, xaarku yaanu dhabarka kaga dhicin, sinxi bay wallahi hoos dhigaan. Midgaha midguhu dhalay nacalaa hooyadiin ku yaalay wax iska celiy oo Dhulbaante Ingiriis baa qabsan waayey. Ma Muuse Bixiyo Xarshin ka yimo midgaan ah oo afkaa idin dheer, irbadna dun ma gelisan, habla yar yar baa degeela ka qaadi jiraan maqle wallaahi. Afkaa idin dheer, irbadna dun ma gelisan, Dhulbahantaan xasuuqayna. Shaakir Ciise 70-kaa dollar ku hadal ku lahaa hooyadii nacalaa ku yaalay.
Challenge bixiyo shabax shabax shabax.
Ma kaniisadii baad ka dalbanaysaa shan ubax? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ilaahu ceebteeda astur. Haar waxa ummadda ka hortaga oo ka xishooda ummadda alla idin.
Mee futadii Daarood baanu ka dalbanaynaa, futadii Daarood Ismaaciil,
Kaniisadda ka dalbada haddaad doonayso dee quruntii abaa ka
futadii Daarood Ismaaciil baanu ka dalbanaynaa. Shanta wax buuxiya.
Maxaa la buuxinayaa? Oo xataa kaniisaddu intaas ka ubaxyada miyaa?
Futadii Daarood Ismaaciil, shanta wax buuxiya.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kaniisaddu xataa ubaxyada ma ka adkaan weydi? Ubaxyada kaniisad ma ka adkaan weydi? Maya, laakiin way ka adag yihiin inay Shaakir inay siiyaan bahalkii maxaa la dhihi jiray kii yaraa Amoore ubax sidee inay siiyaan Amoore iyo Daahir Cali Sow iyo tolkood inay nacaanna waa sidaa weeye.
Waa la buuxiyey, waa la buuxiyey.
Shisheeye kalkaal hooyadii futada ka wasaysaa qodaana hadda idin waa raggiina ilaashada. Ilyaas Egas Burco wax siiya dadkaa idiin hagarbaxee wejigoodii idin cunay ee sharafna inay adduunka ool aakhirana wax kaga horeeyaan inaad difaaca oo Daahir Cali Sow ka hadha oo reerkiina tashada ku dhaha. Maxaa idin daba dhigay dadkan? Dadkan miyaa taqaanaan? Miyay idinla dhasheen? Waxay Daahir Cali Sow lacag siinayaan, adeerkiina waa u diidayeen. Midgaan iyo midgaan ku dhala waa Isaaq baa la dhahaa. Ficilka Isaaq baa laga helaa boqortooyo. Ficilka noocaasa wallahi Isaaq baa laga helaa. Isaaq waxaa laga helaa waa dadka kale iska dhisayaan.
Daahira 50,000 ee qaado. Hadda Ciise Riyoola kaga mudan, Ciise Riyoola ka aftahansan, Ciise Riyoola ka aqoon yahansan. Kan kale Eliyaas waa geesi, jiir yarow waa boqortooyo, kani waa iska huuraale, laakiin hadal yaqaan wey, waxba looma ogola. Laakiin halkaa dee jareerta iyo halkaa kuwa kale iyo qurun qurun iyo qarab qaruntaa iyo waxba loo ogoliya. Maanaa doonaysa inaad Ilaahayga taqalan aan maro maalin kasta lay bahdilo, maalin kasta in lay bahdilo oo Dhulbahantana qarankii Somaliland halkaa kusoo bahdilo, TikTokana Dhulbahanta igu sii bahdilo. Ilaahow aan laba miyaan xanuunsana? Hooyaday bay habaartay naclaa. Aniga hooyaday ima habaarin, wallahi waa lay duceeyaa, aqsim bilaahi, aqsim bilaahi waa lay duceeyaa. Runtaan kuu sheegaya, Dhuusa TV cidi ka iga kaa celin mayso, cidi walle iyo bille iyo tolle iga kaa celin mayso. Iskaga tag, iska dami, iskaga kay horkac. Ciddan aad difaacaysana ogow, midgaha midkahu dhaleen ee khaniisiinta ah ee kowbarrada ah ee Xarshin ka wada yimi, ee ka yimi Cali Sabiix, ee ka yimi Boorame, ee ka yimi meelo aan la garanayn baa dee hoosta ka gashay. Maad dhexdhexaad noqotid, maad nasib noqotid, maad halkaa intaa istaagto tirahdo war anagu Habar Jeclaanu nahay, sida Boqor Buur Madow. Daarood buu dawarsadaaba dee aniga igu dhahaa Boqor Buur Madow. Adeerkay ma wuxuu dawarsadaa Daarood 10,000, 11,000 oo geela.
Waxaa la soo qoraya Cabdilaahi Duufla bahdilay, maxaa ka jira?
Niyow maya, Cabdilaahi Duufland maalin gabaan wada ciyaarnay, wii caayay, been maaha taasina. Maalin bii caayay, laakiin daaba waa caayay, laakiin wax weyn maaha. Intuu caynayay shantii minid uu caynayay iga sarreeyay buu dee la duubee. War aniga Cabdilaahi Duufle waa Hawiye.
Ay geemkii uu kaa badiyey baa la maxaa ka jirta?
Inaan igama badin, aamus, waa been, anaa ka badiyey, wallahi waa been. Anoo waxay ahayd go' baan sitay bashaale, Boqor Buur Madow baan u ekaabe. In adeerow adiga iyo kaa Cabdilaahi Duufle isagoo naagta u siigeynaya dee lasoo qarxiyey, naclaahu kiyaalkaan dee naagta guursan karay. Sweden buu degan yahay, xaarkuu cunaa baa iyo walaashiiba xaarkay cunaa, waa midgawey. Adigana mid baan kuu sheegaya, haddaanay waxba ku tarayn ha difaacin, wejigaaga ha u cunin Habar Jecel iyo Isaaq iyo Cooper Empire ha u cunin. Difaac dadka wax kugu falay, dadkani waxba kuguma falaan. Hadda markan kaa dego qolkaaga kasoo buuxsamayaan, waay ay qolkaaga u joogaan? Waay haddaanay ku qiimaynayn, haddaanay wax kugu falayn, haddaanay ku aaminsanayn?
Oo maxaa naga badisa? 5,000 baa 200 oo qof malinta wax kuu dirta ma tusla.
War waa kaa badinaya.
Qof baa 2,000 kuu diray, qof baa 1,000 kuu diray, qof baa 4,100 kuu diray, qof baa 300, qof 150, qof 100, qof 80, qof 42, qof 40. Nacalaa hooyadaa waa laguu tawaray.
Hooyaday ha cayni, war hooyaday ha cayni, hooyaday ha cayni. Xukunka dib u dego, xukunka qaadaabta, xukunka qaada, hooyaday ha cayni. Anigu hooyaday ilaa dama cayn, ceeb wey. Gabadha Habar Jeclaa ku dhashay inaad adeertahay marna eedadii. Dib u deg oo xukunka qaado, dib u joogso. Midgaan iyo midgaan ku dhalay aabbahaagii ciilanaago see kiniisadda difaaciyay, dib u joogso.
War midgaan iyo midgaan ku dhalay ubaxyaa lagu ururiyey.
Abti aamuste, billahi caleyk, billahi caleyk.
Su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Aniga hay weydiine, xukunka qaadanaysaa kadib baynu hadli karnaa ama gameka hadaan qabsanana. Waxaad samaynaysaa baashu halkii Daaroodkay wareegaalaysanaysaa. Ya baashu weli halkii Daaroodka Geri Kombe waa taqaanaa, qabiilkaa sharafta leh ee Daarood.
Xaar koomba la qanaa, xaar koombe.
Aamus, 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 eeg, dhegayso, maftaad ka hadlaysaa aabbahaagii eyga way kawas. Aamus. Geri Kombe, Laylkase, allaahuma salli calaa Maxamed, Warsangeli, saddexdaa qabiil baad mid ammaanaysa, mid dooro.
Tii Warsangeli baa reer Somaliland oo waa la dheerayaal oo waa Warsangeli.
Dee amaan, aniga haydhina, dee amaan aabbahaagii xaarka cuni jira was amaan.
Jabaaga xaarka cuni jiray wasa filterkan foorad buu ahaa oo iska dejinaya.
Waayahay, amaan, amaan.
Warsangeli waa niman laandheerayaala, waa niman degan ilaa Ceerigaabo, ilaa Caynaba, ilaa Burco, Hargeysa, dowladda in badan ka soo shaqeeyey, walaaltinimada iyo wanaagga jecel. Waa niman laandheerayaala, gobonnimo iyo sharafna leh. Warsangeli waan u hayaa, haa, waan u hayaa Warsangeli, laakiin kuwa kale ma aqaan.
Kaalay, laba ninoo walaalaabaad kala dooranaysaa, damiir darradaadu maxay tahay? Unbelievable.
Su-aal baa ku weydiinaya, miyaad ku qanacsan tahay?
Haddaan iga sarrayso waad hadli kartaa, haddaan kaa sarreeyo the fuck up.
Ani calaamada ku yahay, miyaad ku qanacsan tahay?
Hooyaday ha caynin, nacalaa eyga tay ku yahay.
Su-aashii nooga jawaab waaye.
Os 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 os. Markaad anigay soo gaadho levelkayga oo kala noqotaad aniga ila hadli kartaa, waxay weydiin kartaa qof yaroo iga hooseeya oo aan ka sarreeyo Oo isaga iyo kuu barba aan ku kaadiyey baad.
Jarba. Ma ku qanacsan tahay ubaxyada laguu soo diray? Waad ku qanacsan tahay sooma?
Anigu wax kastoo abtiyaasha iyo tolka ka helaya baan ku qanacsanahay, ha.
Gaban qabso giimka waay.
Anigu qof waxaad moodaa hadal ku dhibayo, anigu fulay ma ihi. Aamus, aniga abtiyaashii lacagtooda ma lihid adigu ma ku barba Iska Aamus.
Shaashada. Shaashada.
Shaashadda ma Shaakir Ciise xaar saaraya mise kuu baryo Muuse Bixi dhiladii dhashay baa saaraya ku xaaraya? De war wax ku tari maayaan, meesha iskaga kac. Wallaahi billahi tallahi waa idin gumaysanaynaa wallaahi inta Daarood ka soo horjeedaan. Wallaahi social media Daarood baa iskale.
Wallaahi baawar bay ku leeyihin, idinku ma ogdin. Wallaahi usaasaa laydin bahdilaya, geed kasta idinkaga soo baxayaan, qolka edbiya idinku imaanayaan, ka meesha joogtaan baa lagugu imaanaya, qolkaagaa daaqada lagugu soo dhacaya oo lagugu kaadinaya, meel kastana Laascaanoodna waa taa dee laysku bahdilayo. Weligeenna tabtaasaynu ahaanaynaa. Carwaa taase qurunkaa Hargeysa dega iyo kiniisadaha difaacayso, hal ciyaar keliya ha ku badiyaan. Ciyaartana waa ciyaartii shanaadan kaa badinay. Car kuu bar in bayar hal ciyaar kiniisadda ha ku badiso, one one game. Inaad waxba ahayn oo dad aanay hoostaada joogin oo kuubaro iyo khaniisyo shisheeye kalkaal baa dee difaacdaa. Anigu kuwan abtiyaasha amaan dawarsada amaan iska daaya, way ii og yihiin, wallahi way ii og yihiin waxaan u galay. Laakiin adiga lagumaba qiimeynayabe, hal game xataa way kaa badan laayihiine. Ruuxaan ha difaacin ee Khaatumo kusoo biir, way ku bahdileen ninkaagaa dhan ee lejanka ah ee halkaa jooga. Inaadeer, inaa lilah, way ku bahdileen. Anaa kaa naxaya. Maanta laga bilaabo game markaad ciyaarayso aniga iisoo sheeg. Anaa abtigaa ah, wiil Axmed Faaraxaan ahay, dee eedadii baa ku dhashay, anaa dee wallahi ku badinaya. Kaniisadda ha difaacin, Dhulbaanta kaalay, Khaatumo wax la qaybso. Waxaa tahay nin reer Daahir oo Maxamed Abukar Kibraaniyaa tahay, kaalay Dhulbaantahaagii tolkaa soo dhex gal. Habar Awal ma taqaanid, kuwan kale ee Ciidagalina ma taqaanid, Arabna ma taqaanid, Dhulbahantaa taqaanaa iyo Habar Yunis. Reerahaad wax la qaybsan jirtay, wiil yaroo reer Daahira tahay, xaydaabkii tolnimada deris wanaagga ku soo laabo. Waa diiday. Dhalfaasaa laydin saaraya idinkiyo kuu barin baa yarba dhalfo boq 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 leeyahay talay waa laydinku kaadinay. Boqor Buurmad adeerkay wuxuu yidhi, annagu haddaan nahay reer bariga, kuwaa Dhulbaantaan wax la qaybsan jirnayba weligay. Anugu annaga Hargeysaba degno yidhi, kudaafadda iyo kaniisadaha iyo kala jeexa, maxaa la yidhi, buurta kala jeexan, nacallaa hooyadiinni guntahayd ku yaali. Annaga yaadna moodeen Habar Jeclaan hadal lama boqo. Walla iga tahay, halkuu u dhintaan kaaga dhufanaya, halkuu u dhinto aad ka soo laaban weydaan, wallahi kaaga dhufanaya. Waxaan TikToka yaacaye makhnuudada ahee midgaha ah ee hoos ordaya meesha waxba ku tari maayaan. Anigana saasay meel kasta iga cabaadaan u oynayaan, meel kasta waa ku bahdilan yihiin, meel kasta waa dee qurun wey. Daaraad, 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 Daarood hooyadiin buu wasaa. Annaga hadda idin leh Isaaqow, Daarood buu idinku kaadiyey idinkiyo qarankiiniiba. Anu miyaanan Habar Jeclahayn? Maanaad iga xigtaan Habar Jeclo? War maanaad Somaliland iga xigtaan? War maanaad runta iga xigtaan? War maanaa anigu Isaaq xalaasha abaana sida Boqor Buur Madow. Qarankii adeerkay Saleebaan Gal wuxuu yidhi ilkahay ku dhufteen Dhulbaantaa, ilkaha ka riday Jamac Siyada loo dhaadheer buu qarankooda laga riday. Saleebaan baa yidhi, maanaa idhi, maanaa idhi Dhulbahantaana dilaynaa, xasuuqaynaa. Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, afartuba iyagoo hadlayo dhahaya Dhulbahanto, Dhulbahanto oo baryootamaya oo garhka haya, Dhulbahanto soo laabta. Uf baa lagu yidhi, uf nacla hooyadii ku yaala, dareeraa lagu yidhi, qurun baa tin, xaarkaad cuntaan baa lagu yidhi, xaarkaad cuntaan waad baxaysaan, laydinma rabo. Anugu abtiyaasha iyo Khaatumada iyo dee Boqor Buur Madow geelaysaabaan dee raacayaaba. Naclaa biinku yaa iyo qarankan Jaamac Siyaadku ilkaha ka ridayo xaar Dhuusa TV kuubar in baa yar muxuu ku difaaci waayey dhilooyinkoodii kuwii qoolka iga soo furan jiray meye Yaasin carana qaban anaan qaban hooyadiin dee qabad kuwa sana hadda idinku leh idinku kibrayaa inaka haynada iska bidaarta weyn. Allo bidaarta barake, say u dhalaalaysa ka dar, allo bidaarta barake. Cid wax kuu taraysaa ma jirto, way ku ceebeynayaan. Hadda daaqadaa sida soo buuxsamaan daawo, hooyadii baa faqasha, ayadii baa sidana, aabihii Cabdi Xidiid ah waa yuhuud, ubaxna kuu diri kari maayaan. Daahir Cali Sow iyo Amoore iyo maxay qolkaaga kasoo doonayaan? Dadkaa wanaagaaga iyo sharaftaada iyo darisnimadaada haddaad ku difaaci lahayd Khaatumo, meel kaama jiraan Dhulbahanta. Waan ogahay adiga haddaan waxba kuu gelin aabbaha meel bay kasoo galaan Dhulbahanta. Midgaan inaad tahay baan ogahay, dhaqan xumo inaad taqaanaad aan ogahay, meel xun iyo isr xun iyo balaayo xun inaad cagaha kula jirtaan ogahay. Ka soo hadh kuu barin baayar, ka soo hadh balaayooyinka, ka soo hadh kaniisada, ku soo biir dhaqdhaqaaqa qaranka ummadda Soomaaliyeed, dib u midayntii sharaftii Soomaaliyeed oo dib loo soo celinayo. Soo laabo, calanka bulugaa soo qaado. Midgaanyow midgaanka loo waayey, naclaabaha ku yaal. Adoo reer Daahira ayaad Habar Awal difaacaysa. Habar Awal waa inay adiga lugaha kuu dhaqdo, lugaha waa in adiga kuu dhaqda. Midgaanyo way adiga kuu hadasho ma hadal bay laakiin yaqaanaan afka dheero irbadna duun ma gelisaan baa la yidhi. Habar Awal anigu ilma adeerayaal waxaasoo dhan.
Qaranka anigaa leh, qaranka anigaa leh,
Waar ka foq, ka foq, lacag Dhulbaanta hadlaysa, aamus, naclaabaha ku yaali, lacagta Dhulbaanta way kibirtaan.
Shantii giimba waa badisay, waa ku salaamaya.
Aamus, aamus, haaya deeg iyagii ku ooy hore kaa badiyana wadiga oyne isaaqo waxba ku tari maayo, waxna difaacin iska tagabta. Anaa kaa naxay wallaahi, wallahi waa kaa naxay.
Qarannimadaan jeclaa.
Waar qaranku may ku difaacaan, may ku difaacaan, wax kaa celiyaan khaniisiinta kuu barya Daahir Cali soo xudaraya, naclaa baagi bilaa dhiga. Naga horkac, naga horkac, maar naga horkac midka, maar naga horkac aabbahaagi
Baa la isugu kaa dardaray aabaha ku yaale.
Tag wariya baastadu
Habar Jecla ku cayir reerkiina.
Mar dambe ana soo hor fadhiisan inan gumeed yahow, inan gumeedka loo inan.
Ku dhaha.
War balaayadaa kuu barbaa Ilaahay nagu soo fasaxaya. Ilaahay kuu barbay nagu soo fasaxaya. Wallahi abtiyaasha iyo wallahi dad badan baa war boqortooyaa tiin wallahi. Wallahi habar iyo abtiyaal waa mahadsantay. Balaayadaas waa inaynu bahdilno. The boss boqortooy, waad mahadsantay boqortooy. The boss mudane OG boy ugaaryahan boy.